Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: xogaga Tigrayga ayaa weli isku sii baahinaya kuna sii siqaya deegaano hor leh oo ka tirsan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, iyadoo weli iska horimaadyo aan xogganayn xogaga Tigraygu ay kala kulmayaan deegaanada ay sida weyn iskugu sii baahinayaan. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa maxaabiis aad u tiro badan gacanta ku dhigay oo ka qabteen ciidamada maalmihii dhaweytaba dagaalada xooggan kula jiray, waa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, ayagoo xogaga Tigraygu ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan. Ciidamada dowladda ayaa weli kasii baxaya fadhiisimo hor leh, ayagoo u kala huleelaya deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Welina xogaga Tigraygu ay deegaano hor leh oo cusub ooga sii baxayaan ciidanka dowladda. Maamulada dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba cambaareeyay dagaalka ay soo qaadeen xogaga Tigrayga ee dhulka cusub ay ku qaabsanayaan, iyadoo dowlad deegaanada Oromada, Axmaarada, Canfarta, Soomaalida, Gambeelaha, Benishanguulka, maamul deegaanada dalka Itoobiya oo dhan ay si wada jir ah u cambaarayeen weerarka TPLF, ayna sheegeen inay la geli doonaan dagaal ayna mahdin doonin xogaga Tigrayga. Dowladda Eritrea ayaa la filayaa inay weerar xoogan qaadi doonto saacadaha soo socda, iyadoo dowladda Eritrea ay ku hanjabtay inayna dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga meel ay kaga hadhayna jirin, ciidanka Eritreyana ay dhaqdhaqaaq aad u ballaaran ka wadaan xuduudda gobolka Tigrayga. Sidoo kale dowlado heer caalami ah ayaa cambaareeyay dagaalka ay soo qaadeen xogaga Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha sideedaad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, ciidamada TPLF ayaa ku sii siqaya deegaano hor leh oo ka tirsan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, iyadoo ciidanka TPLF weli ay kusii ruqaansanayaan deegaano aad u ballaaran. Xogaga Tigrayga ayaa 24-kii saace lasoo dhaafay deegaanada Canfarta iyo Axmaarada gudaha u galay dhul masaafadiisu ay dhan tahay, sida la sheegay, 100 kilomitro square, iyadoo ciidanka Tigraygu ay howlgallo aad u ballaaran ay ku nadiifinayaan, sida ay sheegeen, ciidamada firxadka ee deegaanadaasi sida dhuumalaysiga ugu jira. Dagaal goosgoosa oo u dhexeeya ciidanka Tigrayga iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaa ka soconaya dhulka gudaha deegaanka Axmaarada, dagaalkuna uu barakicinayo marba marka ka dambaysa bulsho rayidoo aad u tiro badan, iska horimaadyana ay sameynayaan ama iska difaacid waxa loo yaqaano ciidamada Axmaarada iyo ciidanka militariga Itoobiya oo intiisa badan uu baxsad ku kala jiro. Hase yeeshee dhalinyarada gobolka Axmaarada iyo ciidamada Fano iyo ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada ayaa iska caabin sameynaya ay kala hortegayaan ciidamada TPLF. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa gacanta ku haya maxaabiis aad u tiro badan oo ay ka qabteen ciidamadii dagaalada kula jiray 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada militariga dalka Itoobiya, ciidanka gaarka ee deegaanka Axmaarada iyo dhalinyarada Axmaarada ee sida mutadawacnimada u dagaalamayay ayay xogaga Tigray oo ay u taag sheegteen, gebi ahaana gacanta ku dhigeen, wax ay qudha ka jaraan iyo waxay gacanta ka dhigaana ka dhigeen ciidamadii jiidda hore ku jiray, ayaday xogaga Tigraygu ay soo bandhigayaan marba marka ka dambaysa maxaabiis aad u tiro badan oo sheegeen inay ku qabteen dagaalkii cusla ee maalmihii dambe ka socday deegaanka Kobo iyo Sobele oo ahaa goobaha sida weyn layskugu hardinayay ee markii dambe gacan ku haynteeda ay la wareegeen xogaga Tigrayga ee weerarka xoogan ku soo qaaday guud ahaan deegaanada Canfarta iyo Axmaarada.
Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa banaynaya deegaano hor leh oy markii hore fadhiisimo ku lahaayeen ama goobihii ay sida weyn difaaca ogaga jireen. Ciidanka dowladda ayaa si fudud ku banaynaya baa la yidhi deegaano hor leh, ayadoo xogaga Tigrayga ay u sahlayso marba marka ka dambaysa inay dhul cusub dagaal la'aan ama iyadoon dagaal weyn lagala hor imanin ay gacanta ku dhigaan. Militariga dalka Itoobiya ayaa muuqaalo laga duubay asagoo ka huleelaya goobo hor leh, xogaga Tigrayguna ay si fudud ku soo galayaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay ciidamadoodu inay uga baxayaan deegaanadaasi xeelad militari, marnana xogaga Tigrayga inayna u suurtagelaynin inay sii qabsadaan deegaano hor leh ama ay gudahaba usii galaan dalweynaha Itoobiya. Maamul deegaanada dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba si wada jir ah u cambaaray dagaalka ay soo qaadeen xogaga Tigrayga ay ku qabsanayaan dhulka aadka u ballaadhan. Maamulada Oromada, Soomaalida, Canfarta, Axmaarada, Benishaanguulka, Walaytada iyo qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ayaa guud ahaanba si wada jir ah u soo saaray war-saxaafadeedyo isku mid ah oy dhammaantood ku cambaaraynayaan weerarada xooggan ay soo qaadeen xogaga Tigrayga. Maamuladan ayaa ballan qaaday inay ciidamo abaabulayaan ka hortaga xogaga Tigrayga oo dagaal khadhaan la gala, ayagoo sheegay inay difaacayaan midnimada iyo amniga dalka Itoobiya, dowladda federaalkana ay garab taagan yihiin, saacadaha soo socdana ay jawaab culus ka bixin doonaan weerarka ay soo qaadeen xogaga Tigrayga. Tigraygana aan mar dambe jaanis loo siinaynin inay gudaha usii galaan dalka Itoobiya ama ayba qabsadaan dalweynaha Itoobiya, iyadoo Oromada iyo Soomaaliduba si wada jir ah ay hanjabaad aad u culus oo gaar hawada u mariyeen xogaga Tigrayga. Ciidamada Eritrea ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay doonayaan inay weerar xooggan oo dhabarjabisaha ku qaadaan xogaga Tigrayga. Ciidanka Eritrea ee ku sugan xuduudaha deegaanka Tigrayga ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo military, iyadoo dhowaan sidii la wada ogsoonaaba uu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki inay ciidamadoodu u diyaarsan yihiin inay dagaal la galaan xogaga Tigrayga ama gebi ahaanba ay garab weyn ka caawiyaan ciidamada dowladda Itoobiya ee xogaga Tigraygu ay dagaalada culus ku hayaan. Sidoo kale saaxiibada dowladda Doctor Abiy Axmed ayaa guud ahaanba si wada jir ah u cambaareeyey dagaalka ay soo qaadeen xogaga Tigrayga, iyadoo loogu baaqay xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, colaadana gebi ahaanba la hakiyo, xogaga Tigraygana loogu baaqay inay ciidamadooda kala baxaan deegaanada ay qabsadeen, iyadoo loogu baaqay miiska wadahadalka si wada jir ah in loo yimaado si xal waara looga gaadho colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.